Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arday meel kasta aad joogtaan, waa tiimkii Sahal Software, macalinkii afka Ingiriisiga Maxamed Xasan iyo cashar kale. Haddaad xasuusataan, hore waxaynu usoo marnay part of speech waxa la yidhaahdo oo uu qaybsamo afka Ingiriisigu, oo aynu ka dhignay ilaa 9, 10 qaybood oo ka mid ah. Qaybihii ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa aynu soo baranay verbka, nounka, adjectiveka, adverbka, prepositionska, pronounska iyo wax lamid ah. Kuwii baynu maxay to kelmad kelmad u baranaynay si aynu u isticmaalno oo hadhow afka Ingiriisiga ugu hadallo. Waxaynu soo dhiganay nouns badan. Waxaynu soo dhiganay gender, oo ah maaragtay xidhiirka qoyska iyo bini aadmiga waxa ka dhexeeya, sida brother, sister, father, mother, grandmother, grandfather iyo wax lamid a. Waxaynu soo dhiganay guriga iyo qalabka ama agabka lagu hoos isticmaali karo. Waxaynu soo dhiganay haddii alaba idankeeda le. Bal maanta aynu eegno iskuulka. Xoogaa casharadii waxa in yar baan ka bedelay. Waxaan sameeyey, waxaan isdaba dhigay kelmadda singleka marka ay tahay ee keligeed laga hadlayo, shay keliya laga hadlayo, iyo marka shayadu ay baxaan oo plural ama jamac laga hadlayo waan isbarbar dhigay. Marka waxaynu sii wadi doonaa xoogay muddo inaynu nounska barano. Dabeedna markaynu nounska ku talax tagno oo in ugu filan ma wada baran karno, kelmad kastoo noun oo af Ingiriisiga idinma bari karo, laakiin markaynu ku talax tagno oo aynu xad isnidhaahno waa ka gaadheen nounskii, laba saddex cashar baa inoo ka hadhay, aynu ka gaadhno. Dabeedna waxaynu bilaabi doonaa verbs, dabeedna waxaynu bilaabi doonaa adjectiveska iyo adverbska iyo pronouns iyo waxa part of speechka waynaynu badi wada baranaa, kabacdina ay inoo fududaatay inaynu isticmaalno. Marka maanta waxaad kusoo dhawaataan qayb ka mid oo ka mid ah nounskii, khaasatan marka iskuulka la joogo. Kelmadaha inta badan la isticmaalo ay u badan markaad iskuul dhex joogto, kelmadaha la isticmaalo ayaa ugu muhiimsan, ugu badan. Marka aynu ku bilowno. Kelmadda ugu horeysa waa class, class, class. Markay jamcata waxay noqonaysaa classes, es ayaa ku darsamaysa oo ku biiraysa. Marka class waad wada garanaysaan, waa fasalka. Af Soomaaliga fasalkaynu u naqaanaa, waaynu nidhahnaa. Marka that's class. Teacher, teacher, teacher. Teacher waa macalinka. Marka uu keligii yahay waa teacher keliya. Marka ay badan yihiin oo macallimiin badan yihiin waxay noqonaysaa teachers oo s baa ku darsamaysa. Student, student, student. Student waa ardayga. Markay badan yihiin students bay noqonaysaa. Waa ardayga, khaasatan ardayga aan caruurta ahayn, yarayn, da-da yarayn, dugsi hoose dhexe iyo meelaha soo soconaya, dugsi sare iyo wixii ka sarreeya ardayga dhigta ayaa waxaa la yidhahdaa student. Blackboard, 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 blackboard. Marka ay jamc noqoto blackboards bay noqonaysaa, s baa ku darsanaysa. Blackboard waa sabuuradda wax lagu qoro, ama mid cad ha ahaato ama mid madow ha ahaato. Usually berigi hore sabuuradu way madoobaan jireen, dabeedna tamaashiir cad baa lagu qori jiray. That's why black loo bixiyey. Laakiin now qaar cadcad baa jira oo qalin lagu qoro. So whatever, wax kasta ha lagu qoro, si kasta ha u ekaato, wixii class ku yaalla oo wax loogu dhigo arday waxaa la yidhahdaa blackboard. Floor, floor, floor. Markay badan yihiin floors bay noqonaysaa. Waxa weeye sibirka ama sagxadda qolka ama guriga salkiisa hoose, halka shamiitada ama tileska marmarka leh ayaa la yidhahdaa floor. Chair, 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 chair. Markay jamca noqoto, badato, waxay noqonaysaa chairs, s baa ku darsamaysa. Chair hadda ka horna waynu soo marnay, waxa weeye kursiga. Kursiga ayaa la yidhahdaa chair. Marka hadda ka horna kelmadda waynu soo marnay markaynu guriga kasoo sheekeynay, guryaha kasoo sheekeynay. Pencil, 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 pencil. Markuu jamcaya pencils bay noqonaysaa. Waxa weeye qalinka aan khadka lahayn ee carruurta wax ku dhigato ee rasaas, qalima rasaasna waa la yidhaahdaa, ee afka madow, farta madow qora ayaa waxaa la yidhahdaa pencil. Exercise book, exercise book, exercise book, exercise book waa buugga ardada wax ku dhigato ee layman kale, xariiqaha leh, carruurta inta badan ay wax ku dhigato ayaa la yidhahdaa exercise book. Marka ay badan yihiin waxaa la yidhahdaa exercise books, oo sidii book oo kaleeto waxaa ku biiraysa s baa ku biiraysa. Pen, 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 pen.
Marka ay badan tahay waxay noqonaysaa pens, s baa ku biiraysa, ku darsamaysa. Pen waxa weeye qalinka khadka leh ee wax lagu qoro, noocu doonaba ha ahaado, ama mid khadka marka horeba ku jiro ha ahaato, ama mid khadka la dardaro ha ahaado. Qalinka khadka leh ayaa waxaa la yidhahdaa pen. Calculator, calculator, calculator. Calculatorka waxa weeye marka uu s badato waxaa noqonaya calculators bay noqonaysaa, s baa ku dirsamaysaa. Waxa weeye mashiinka yar wax lagu xisaabiyo, wax la isugu geeyo, calculatorka af Soomaaliga baa lagu yidhahdaa. Waxa lagu xisaabiyo, wax la isugu geeyo, wax lagu kala jaro, wax lagu qaybsado, wax lagu la isugu dhufto ayaa la yidhahdaa calculator baa la yidhahdaa. Bell, bell, bell. Bell markuu jamca yahay bells bay noqonaysaa. Waa gambaleelka la garaaco marka xiisadaha la gelayo, aroorta marka iskuulka la yimaado. Wax kastaba ha ahaatee, ama qori ha ka samaysnaado, ama bir ha ka samaysnaado, ama koronto ha ku shaqaynayo, ama gacanta ha lagu ruxayo, wax alaali wixii ardada loogu baaqo, loogu yeerayo ee la garaaco si ay ama fasalada u galaan ama aroortii iskuulka u yimaadaan ayaa waxaa yidhahdaa bell. Examination, examination, examination. Examinations ayay noqonaysaa, s baa ku biiraysa marka ay badan tahay. Examination waa imtixaanka. Allaynama imtixaano, imtixaanka weyn ee khaasatan ka weyn ee haddii ala bidi ama sanad lagu dhammaynayo iskuulka oo sanad kale loogu gudbayo oo final ah, kama dambayna, ama iskuulka lagaga baxayo, lagu iskuulka dhanba lagu dhammaynayo. Aduu imtixaanka weyn ayaa waxaa la yidhaahdaa examination. Imtixaanka yar marba fasalka sanadka dhexdiisa xisada la qaato magaca la yidhahdo isagana waa inoo soo socdaa haddii aa la yidhaahdo. Paper, paper, paper. Paper waan ka xumahay, marka ay badan yihiin paper waa warqadda, noocay doontaba ha u ahaato, mid cad, mid cas, mid madow, mid guduudan, mid adag, mid jilicsan, noocay doontaba ha ahaato, waxaa la yidhahdaa paper baa la yidhahdaa. Waan ka xumahay, s baa la socota marka ay badan yihiin oo xaashiyo badan yihiin, warqado badan yihiin, waxay noqonaysaa papers. Halka kuma taalla s laakiin s baa raacaysa. Pupil, pupil, pupil. Pupil marka ay badan tahay s baa raacaysa, pupils bay noqonaysaa. Pupil waxa weeye ardayga yar. Marka ardadu markay da'da yar tahay ee dugsi hoose, dhexe iyo wixii ka hooseeya ay yihiin ayaa waxa la yidhahdaa pupil. Halka marka ardaygu uu weyn yahay oo da' weyn yahay oo uu ka weyn yahay dugsi dhexe iyo wixii lamida aynu soo aragnay oo uu ahaa student. Kan marka uu dugsi hoose iyo wixii lamida yahay waa pupil. Monitor, monitor, monitor. Monitor markay badan tahay s baa ku biiraysa, monitors bay noqonaysaa. Monitor waxa weeye qofka had iyo jeer fasalka madaxda ka ah ee ardada ka mid ah, ee fasalka madaxda ka ah. Capa la yidhaahdaa, mudiir baa la yidhaahdaa, horjoogaa la yidhaahdaa. Qofkaas ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qofka fasalka madaxda ka ah baa la yidhahdaa monitor. Roof, roof, roof. Roof markay badan tahay waxay noqonaysaa roofs, s baa ku biirana. Saqafka sare, saqafka sare ee qolka ama guriga ama iskuulka ayaa la yidhaahdaa saqafka sare la yidhahdaa roof la yidhaahdaa. Markay badan tahayna waxay noqonaysaa roofs. Desk, desk, desk. Desk markay badan tahay desks bay noqonaysaa. Waa miiska ardada had iyo jeer ku fadhiisato, khaasatan kuwa leh khaanada hoose ee ardada bugaagta iyo qalimaanta iyo ay marmar gashadaan, khaanad hoose leh ayaa la yidhaahdaa desk. Hadduusan khaanada hoose lahayn, caadiyan waxaa la yidhahdaa table baa la yidhaahdaa, horeynu usoo aragnay. Marka kan waa marka khaanada hoose leh ee warqadaha iyo bugaagta iyo qalimaanta iyo marmar la gashado oo la yidhaahdo desk. Book, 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 book markay u badan yihiin books bay noqonaysaa. Waa kelmad iska sahlan, waa bugaagta ayaa la yidhahdaa books. Paper baa soo noqotay oo s wadata. Kaman horaan usoo sheegnay paper oo warqadda, markay badan yihiin papers bay noqonaysaa. Lesson, lesson, lesson. Lesson waa casharka. Casharku nuucuu doona ahaado, xisaab, Ingiriisi, Carabi, Soomaali, geography, history, science, wuxuu doonaba ha ahaado. Wax alaali wixii cashara ee darsiga la dhigtay ayaa waxay yidhahdaa lesson. Markay badan yihiinna waxay noqonaysaa lessons. Ruler, ruler, ruler. Ruler markay badanaysa, markay badan tahay waxaa noqonaysaa rulers, s baa ku biiraysa. Rulers waxa, ruler waxa weeye waa mastarada Had iyo jeer wax lagu cabiro oo wax lagu jeexjeexdo, mastaradda deligaha leh ee lambarada leh ee wax lagu cabirto, lagu jeexjeexdo ayaa la yidhahdaa ruler. Hadday sanduuq ku jirto iyo hadday miiska saaran tahay iyo hadday meesha ku sawirantahay oo ku dhegan tahay, wax kastaba ha ahaato, waxay noqonaysaa ruler. Break, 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 break waxa weeye nus saacaha ama nasashada, xilliga nasashada lagu jiro. Hadday badan yihiin waxay noqonaysaa breaks bay noqonaysaa. Waxa weeye nus saacooyin ama hakashooyin weeye. Marka break waa nusu saacaha ama hakashada xisada labada xisadood udhexaysa ayaa waxa la yidhahdaa break. Office, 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 office markay badan tahay waxay noqonaysaa offices, s baa ku biiraysa. Office waxa weeye xafiiska, xafiis noocu doonaba hado, sintu doonaba ha leekaado, xafiis yar, xafiis weyn, xafiis iskuul laga furay, xafiis meel kale ku yaala, xafiis shirkadi leedahay, wax allaale wixii xafiisii waa office. Markay badan yihiin waxay noqonaysaa offices. Test, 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 test waa imtixaanka yar, halkii kii hore uu ahaa examination uu ka ahaa imtixaanka sanadlaha oo kaleeta. Imtixaanka ee sanadka ee xisadaha dhexdooda, term fasa, xilliga dhexdiisa la iska qaadqaado ee marba lagu tijaabiyo bal ardada casharkii say ula socoto iyo say u fahantay iyo waxa ka dhiman ee lagu yar lagu taskareeyo oo lagu yar hakiyo ayaa la yidhahdaa test. Waa imtixaanka yar ee marba macallinku qaado sanadka dhexdiisa inta xisaduhu iyo waxbarashada ay socoto. Kan markaa sanadku u dhammaado lagu kala wareegayo ama sanad cusub lagu bilaabayo ama iskuulka lagaga baxayana waynu soo aragno, waxaa examination. Intaas ayaan waxaan kaga baxay casharka maanta. Sana idiin sheegay ardayay, idin dhaafin kelmada af Ingiriiska meel ku qoran. Akhri, isbeeli, qor, ku dhawaaq. Kelmad kastoo af Ingiriisiga ma baran kartaan, sidan kuma baran kartaan. Sidaa ula socdo. Asalaamu calaykum.